Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucani waxaan uga jawaabi doonaa su-aal muhiima oo ku saabsan mid ka mid ah xadiista nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam, kuna saabsan dhallaanka iyo qofka raadinaya caruur. Rubamaa laga yaabaa qofka raadiya wiil, ilaa dhammaanteen waa ognahay marka qofka nolosha uu galo inuu rabo inuu xoogaa isku dheelitiran tahay, caruurta la siinayo waa jecelyahay inay noqdaan wiilal iyo gabdho isku jira. Marka waxaa laga yaabaa weyn ay gabdho badan dhasha inay tiraahdo slow talow sidee wiil ku helaa, ninkuna sidoo kale inuu yiraahdo. Waa bimacnaa caadiya dhaqan iyo dareen bulshada dhexdeeda ka jira. Saas la ajilgeed barnaamijkan qodobkaasi baan oga waramayaa, si fiican u dhegeyso. Waa barnaamij muhiima muhiima, aada iyo aada u muhiima. Hadduusan adiga muhiim ku ahay, waxaa jira qof aad taqaanid ama qaraabadaada oo muhiim u yahay si uga faa'iidaysto mowduucan aynu ka waramayno. Waxa weeye, haddii biyaha ninka ay ka kormaraan kuwa haweeneyda, ma waxaa imaanaya ilmaha, bimacnaa halkaasi Ilaahay ka abuuro inuu noqdo wiil ama lab? Macnaha su-aashu sidaasay ahayd. Sideese ku heli karaa haddaan asbaab iyo wixii lamidka aan firiyo in aan dhalo wiil? Gabdho badana haystaa, lix, shan, ama wiil baan rabaa aan uxiisay, haweene baa dhahaysa, nin baa dhahaya. Sidee marka wiil ku heli karaa, ku dhali karaa? Awoodda inay Ilaahay xaggiisa jirto oo gacantiisa ku jirto waa wada ognahay, waa isku raacsannahay. Laakiin waxaa jirta waxa la yihahda wax sababa. Ilaa guurka laftirkiisa ayaa asbaabta waxaa ka mid ah in caruur dhalato. Qofka hadduusan guursan oo uu yiraahdo wax walba gacanta Ilaahay bay ku jiraane, wiil iyo gabar hay imaadeen iyo caaniyo wiil, maya. Asbaabaha qaado, guurso, reer yeelo, nin guurso, haweeney guurso. Marka qeybtaana waa qeyb ka mid ah sababahaasi. Marka ugu horeysa, fasirka xadiiskaas iyo sababta ku yimid intaynu gaarin, horta waxaad xoojisaa tawakulka, tala saarashada Ilaah, weliba si in dhala Ilaahay u tala saaro, oo bimacnaa aan ka labalabay lahaynoo 100% buuxda ku kalsoonow Rabbigaa, kalsooni aada iyo aada weliba u weyn, lianna niyadaada lagugu irsaaqayaa. Waxaad niyeysatid iyo Ilaahay waxaad ka malaysatid buu kugu irsaaqayaa. Marka si Ilaahay kuu siiyo ilmo wanaagsan, horta Ilaahay ku kalsoonow, deeqdiisana aqbal, kalsooni aysan ka dambeyn labalabayn iyo wax lamidka ah. Taasi waa muhiim. Qodobka labaad waxa weeye istikfaarta laftirkeedu waa shay cajiiba. Shaygan aan ka waramayno istikfaarna ma ahan ka istikfaar ahaan caadiya. Waxaan u jeednaa in badan baa reer lahayd, caruur ma kuu dhalan, wiil iyo gabar, xitaa mid kala dhantaalan, xitaa mid jeexa maad helin, xaba ma helin, sanado badan baad leedahay, waa murugeysantahay soo ma? Dadka hadalkoodana waa garanaynaa, tii ma dhasho, kii ma dhalo, maxaa ku dhacay intaa sano reer leeyahay. Marka bridgekaasay u gudbi kartaa murugada leh, rafaadka leh? Horta Ilaahay ku kalsoonow, istikfaartana bada. Istikfaarka ahaan ma ahan, laakiin waxaan u ramaynaa waxaad nu yeysatay inuu Ilaahay mixnadan kaa saaro, caruur ku siiyo, wiil ku siiyo, gabar ku siiyo, waxaa markaa rabtid. Haddii caruur la-aan tahay, inuu Ilaahay wax un ku siiyo. Haddii aad gabdha haysatid, inuu Ilaahay wiilo ku siiyo. Haddaa wiil haysatid, inuu Ilaahay gabdho ku siiyo, insha Allah. Lianna Ilaahay muxuu leeyahay? Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Waa afar xaaladood. Qofku rabo asagaa Ilaahay gabdho u hiibeeyo siiya, qofku rabana wiilal buu siiyaa, qofku rabana wuu iskugu daraa, qofku rabana wiil iyo gabar toona xaba ma siiyaba, ma dhaliis buu Rabbi ka dhiga. Awooddaas Ilahay baa iskale, laakiin sababo iyo waxa adigu garan kartid oo aad yacni awoodduba Ilaahay kuu diray. Leanna maxaa yeeley Ilaahay wuxuu kuu qadaray adigu ma ogid, shar iyo khayr. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu ku yidhi adigu doonitaan baad leedahay, ficil la imow, dhaqaaq. Saas weeye istikfaarta. Marka istikfaarso, istikfaaraad ku niyeysanaysid inuu Ilaahay caruur ku siiyo, wiilal ku siiyo, gabdho ku siiyo, waxun Ilaahay ku siiyo ku niyeysanaysaa loo jeedaa. 100 akhrisayaa, 200 akhrisayaa, 1000 akhrisayaa, 2000 akhrisayaa, 3000 akhrisayaa. Dadka qaar oo 10,000 oo istikfaar akhrista, astakfirullah, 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 astakfirullah wa atuubu ilayh. Istikfaartaas tirada badi, istikfaarta iyadoo niyadu sidaa tahay na tilmaanay. Qodobkaasi waa mid muhiim ah. Maalmaha ay dhalato ugxanta ama waxaa laga abuuro ilmaha na ku beegi xaajada adiga xaajigaada ama xaajiyadaada ku beegi. Maalmahaas waxaa la tilmaamaa maalinka 14aad, 15aad, 16aad ayay tilmaamaan. Qaarna waxay dhahaan maya, waa 13, 14, 15, macnaha bishaa loo jeedaa ama haweeneyda caadadeeda kadib baa loo jeedaa. Marka waqtiyadaas oo ay macnaha.
Ugmayaan unugyada ama ugxanta ayaa loo jeedaa. Waqtiyadaasna waa waqtiyada lagu helo ilmaha, sida cilmiga sharcigan uu sheegay, cilmiga caafimaadka ee tijaabadana uu sheegay. Khubarada qaar aan arkay warbixintooda waxaa ka mid ah inay tilmaamayaan in hadduu rabo qofku inuu u dhasho wiil ama caruur u helo, gaar ahaan wiil baan ujeedaaye, su-aashuna ay ku saabsanayd oo ninku hawsha bimacnaa gogosha isaga uu gacanta ku haya, bimacnaa haweeneydu ay tahay bas yani mid aan dhaqdhaqaaqayn oo yani aan gaarayn rabitaankii wax un oo ka mid a hawshaas. Adigu waa fahmi kartaa ugo. Marka isaga un baa hawsha wadaya, iyadoo keliya waxa weeye in uu hoggaan ku hayo ninkeeda, bimacnaa meeshii ayagu labada dhinac ka imaan lahaayeen midba wuxuu samayn lahaayo hakada, iyadoo bas waa isdhiibaysa si wiil uu imaado. Xadiiska haddaynu nimaadno, rasuulka Ilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa sabaqa maau rajuli maa almar'a", haddii uu ka hormaro ninka biyihiisu haweeneyda biyaheeda, wacalaa calayhi, uuna ka sara noqdo, biidni illaahi kaana almawluudu dakar. Haddii Ilaahay ogolaado, buu rasuulku yidhi, ilmaha dhalan doona wiil buu noqon doonaa. Waa xadiis saxiixa. Yani kiisu inuu soo hormaraa loo jeedaa, inuu keeda hormaro maaha, kiisa inuu kuweeda kasoo hormaro, kadibna uu ka qaalib noqdo dhinaca ilmaha dhalanya xagga, wuxuu noqonayaa wiil, sida xadiiska ku xusanba. Biyaha raggu ama ninku way adag yihiin, way ka duwan yihiin kuwa haweeneyda, way adag yihiin, wayna cad yihiin, baynamaa kuwa haweeneydu ay yihiin kuwa asfara, booroborow ama raqiiq jilicsan, sida xadiiskuba tilmaamay. Marka ilmaha wuxuu u ekaanayaa ninka oo dhinaca labku raacayaa haddii kuwiisu qaalib noqdaan. Khubarada qaar, saana horey u sheegna, waxay tilmaameen hawsha camaliyadda ama shaqada hoose ee ninka iyo xaaskiisa inay isku dheelitiran tahay, bimacnaa dantii iyaduna gudataa, isna u gutaa. Marka waxay noqonaysaa haddii isku dheelitirnaato in uu ilmaha halkaa ka abuurmi doono wiil noqon doono. Talooyinka kale ee la bixiyana waxaa ka mid ah in uu shaqada ka hor uu ninku xubinkiisa taranka, bimacnaa biyo qabow kusoo dhaqo, iyaduna hawsha kadib ay u seexato dhinaceeda ee midig hawsha kadib. Waxaas o dhan say isu doonayn, soo maaragti? Maxaa lagu yiri? Qofka mu'minka markuu seexanayo midig ha u seexdo. Sharci keliya ku amray meehe, xataa waa caafimaad. Marka hawshu dhacdo kadib ayaduna midig ha u seexato. Waa waxyaalaha lagu heli karo wiilka. Waxaa ka mid ah sadaqada oo muhiim ah. Sadaqa ahaana uma jeedno, niyadda waxa weeye sa caruur u heshid ama wiil u heshid ama gabar u heshid, wixii markaa kugu taagan. Marka sadaqadana waa muhiim. Iyadoo waxaa muhiim oo tilmaameen khubaradu waxa weeye isticmaalka qaxwada, gaar ahaan ninka marka loo fiiriyo. Xadiiska uu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, haddii kuwiisu ay kor maraan oo bataan, ilmuhu wuxuu noqdaa lab dakaraa. Labada isqabta markay isu tagaan, haddii ninka biyiisu hormaraan oo bataan, ilmuhu wuxuu noqonayaa dakaraa, mid ay labeeyaan, lab buu noqonaya, macnaha wiiluu noqonaya. Haddii dhinaca cagsiga uu noqdo, kuwa haweeneydu soo hormaraan oo bataanna, waxay noqonayaan dhadig. Intaba rasuulka Ilahi wuxuu sheegay biidni illaahi, biidni illaahi, macnaa Ilahay inaa ku kalsoonaata la rabaa mar walba. Xadiiskan qisu lahaa. Marka qisooyinkiisa waxaa ka mid ahaa markuu Nebi Maxamed magaalada Madiina tegey, waxaa maqlay nin Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhahdo oo culummadii Yuhuudda ka mid ahaa, aqoonta lahaa, oo dee diintii Towraad iyo Muusena aqoon u leh oo laga dambeeyo. Inta badanna diimaha Ilaahay soo dejiyay isma khilaafaan. Marka wuu u yimid, wuxuu arkay Nebi Maxamed oo dadkii ay ag farfadhiyaan. Markii la weydiiyo, "Maxaad aragtay?" "Waxaan u tegay," buu yidhi, "nin dhahaya: 'Dadow, markay dadku hurdaan tukada, salaamta faafiya, masaakiinta quudiya, jannada Rabbigiin nabadgelyaad ku gelaysaan.' Nin leh aan ku arkay." Maasha Allah, war fiican. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam, inuu rasuul yahay waxa iyo in kale waxaan ogaanayaa su-aalaha kan. Saddex su-aal buu weydiiyey, tanaana ka mid ahay. Bimacnaa saddex su-aal waxaa ka mid ahaa jannada waxyaalaha lagu cuni doono, calaamadaha qiyaamaha, iyo su-aasha tan oo ah ilmuhu muxuu ugu ekaadaa mararka qaarkood hooyadiis ama aabihiis ama adeeradiis ama abtiyaashiis, hadba meel muxuu yani u shabaxaa? Markaasaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Niman kaleo Yuhuudna way u sheegeen oo rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi: "Allaan idinku dhaarshay, Towraad Muuse ku dejiye, sidaas iyo sidaasoo Towraad kuma qornayn oo ah xadiiskan." Haah bay dheheen. Xadiiska Thawbaan ee Saxiixulmuslimka ku yaalana waxaa ku jirtay rasuulka Ilaahay inuu yidhi: "Maau rajuli abyad wa maau lmar'ati asfar, faida ijtamacaa facalaa maniyu rajuli maniya almar'ati adkaraa biidni illah." Bimacnaa ninka biyihiisu waa cadyihiin, haweeneyda biyaheedu waa asfar. Hadday kulmaan, kuwa ninkuna ay bataan oo ay qaalib noqdaan, Adkaraa, ilmihii wuxuu noqonayaa dakar, bimacnaa wiil buu noqonayaa biidni illah. Wa idaa calaa maniyu lmar'ati maniya arajuli unhayaa, bimacnaa haddii haweeneyda kuweedu qaalib noqdaan oo cagsiga noqdaanna, ilmihii gabar buu noqonaya. Sidaas ayaa nebigu xadiiskaa ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka la fiirso haddaad wiil rabtid oo hawshaasi kugu taagan tahay waqtigaas, sidaas farsamada aad ku samayn kartan adiga iyo xeeladaada. Sidaasaa nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Cilmiga tijaabada iyo sayniska iyo biologiguna ka maqhraati kacay ee bini-aadanka hadda uu ku faanayo, ee gaar ahaan dhinaca tijaabada ee cilmiga cusub. Rasuulka Ilaahayna waqtigaa uu sheegay, diimihii hore lagu soo dejiyey. Marka culumtu inaysan kala maarmin, isku mid tahay, isa shabahaysaad arkaysaa mar walba. Ujeedkuna waxa weeye qof walba uu jecel yahay nolol isku dheelitiran, wiilal iyo gabdha iska haysto. Qaar baa Ilahay wuxuu u hibeeyey wiilal oo dhahayo: "Ilaahow yaa gabarna siiyo, gurigu naxariisaa ku beerantee wiilashan dukum daakumta dhahay." Qaarna gabdha Ilaahay ku imtixaamay. Waa imtixaan, caruurta imtixaan kasoo baxdana waa muhiim. Caruurt wuxuu rabaa marka wiilal inuu Ilaahay uga dhigo kuwa soo socda, sidii ninkii jaahilka ay yidhi: "Haddaadan bishan sanadkan soo socda ama uurkan soo socda uusan wiil noqon, saddexdaada qabtaa." Haweeney toddoba gabdhood u dhashay, ya subxaan Allah. Ama ninkii Soomaaliyeedna haweeney iska qabay, markay sagaal gabdhood, toddoba gabdhood, lix gabdhood u dhashay, uu yidhi: "Maya, muhima habare, haweeney kalean guursanaysaan wiil u helo." Way jirtaa, laakiin adoo waxyaalaha noocaasa fiirin, Ilaahay haddaad aaminto, niyeysatid, kuna qaanacday nolosha haysatid, gabdha wax ka fiicanna aysan jirin, waa inaad asbaabahan aynu sheegnay samaysaa, waa helaysaa biidni illah. Wa calaa niyaatikum tursaquun, niyooyinkiina laydinku irsaaqaya. Gabdha markay timaadadana, imaamkii la ohan jiray Axmed ibnu Xambal, asxaabtiisa iyo dadkiisa, saaxiibadiisa iyo ardadiisa, haddii Ilaahay mid ka mida uu gabar ku irsaaqo u dhalata, wuxuu dhihi jiray: "U sheega inay ambiyada Ilaahay ahaayeen, nebiyaasha Ilaahay, kuwa aabba u ah gabdho." Wuxuuna sheegay ninku inuusan ka suulayn inuu yahay mandhalays oo caruur uusan haysan ilaa uu Ilaahay gabdho u hibeynayo, oo xitaa hadduu 100 wiil dhalay waa madhalays ilaa uu gabar helayo wey. Saasuu leeyahay Imaam Axmed ibn Xambal caleyh raxmatullah. Gabdhuhu waa kayd naxariiseed, waana kayd jacayl oo oofin badan oo run badan. Guriga haddaysa gabdho jooginna, macnaheedu waxa weeye samo ama cir bilaa xidiga ah oo xidigihii qurxinaya aysan jirin. Waa nolosha markay noloshu mugdi noqoto, shartu iska soo daba imaato. Camr ibn Caas, saxaabi la oran jiray, wuxuu u imaaday ninka la yihahda Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan oo gabadhiisa Caaisha ay hor fadhido. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tanna maxay ahayd?" Markaasuu yidhi: "Tufaaxatu qalb, qalbiga tufaaxiisii wey. Wallaahi baan ku dhaartay, qofka xanuunsan ma baxnaaniyo ilaa ayaga waxaan ahay, qofka dhintay uma murugoodo ilaa ayaga waxaan ahay." Sidaas darteed buu Rasuulka Ilahi oran jiray: "Faatima waa qeyb aniga iga mid ah, qofka dhiba anuu i dhibay." Haddii Nabiyullaahi Yuusuf ay gabdho la dhalan lahaayeen, ceelka laguma tuureen oo wiilasha kale uma heshiin lahaayeen. Nabiyullaahi Muuse isagoo yar, markii Fircoon lagala cararayay, sanduuqa lagu rido badda hooyaday ku tuurtay, walaashiis baa kor ka indha indhaynaysay, waa walaashiis. Marka gabadh haddii Ilaahay ku siiyey, kheyr baad qabtaa, ha murugoon. Wiil la-aan baa haysay, wiil baa rabaayo, waxaas hadhihi. Haddaad rabtidna Ilaahay weydiiso, Ilahay baa waxoo dhan bixiye. Rasuulka Ilahay riwaayad waxaa laga wariyay dhahaysa: "Laa takrahu lbanaat fa inahuna almu'nisaatu alghaaliyaat." Waa wehel qaaliya gabdhaha karahaysanina. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido. Wax kastoo noloshaan ka rabtaana Rabbi hayna kugu deeqo si fudud oo aan dembi ku jirin. Jazaakum Allahu khayra.